Haddii aan eegno dastuurka Soomaaliya inuu calmaani yahay in kalena, tusaalahaan xeerka ciqaabta aan eegno. Khaniisiinta ma dilla? Maya. Tuugga gacanta ma ka goynaa? Maya, absolutely no. Haddaan kusii daro, ka war, dadka sinaystay aan guurka soo marin ma jaldinaa? No. Kuwa guurka soo maray dhagax ma ku dillaa? No. Abtiga cali, dastuurka Soomaaliya ma waafaqsana shareecada Islaamka ee wuxuu waafaqsan yahay qawaaniinta caalamiga ah ee adduunka. Qawaaniinta caalamiga ah ee adduunkana dad baa qoray, waa calmaani.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaad maqasheen ina Burgal oo markaas waxa weeyaan tilmaamaya dowladda Soomaaliya inay tahay dowlad calmaaniya, una tusaaleeyey oo u xujaystay in xuduuddii Islaamka qaybo ka mida aanay oogin. Waxay taasina ina tusinaysaa jahli xeel dheer oo qofkaasi marka uu kaga sugan yahay diinta Islaamka iyo markaasi qawaaniinteeda. Dhowr qodob ayaan markaa jeclaa inaan baraarujiyo. Qodobka koowaad waxaa laleeyahay, marka la yidhahdo diinta ha laysku xukumo, dadka qaarkood maskaxdooda markiiba waxaa kusoo degdegayaa waa xeer ciqaabeedka uun bes keliya, xuduudda iyo gacan qof laga gooyo iyo qof markaa la rajmiyo, qof la jeedalo unbaa kusoo dhacaysa. Laakiin kuu sooba dhici mayso waxyaalihii faraha badnaa ee horumarka lahaa ku adduunyo iyo markaas waxa weeyaan horumarka qofku uu aakhire ka gaadhi karaba, intaas midna kusoo dhici mayso. Horumarka qofka caafimaadka uu Islaamku faray, ee markaasi handisada iyo micmaarka iyo dhisitaanka dhulka uu faray, ee markaasi qofka shakhsiyaddiisa iyo koruqaadkiisa uu faray, iyo qofka markaas waxa weeya inuu qof waddankiisa jecel oo markaasi ku adag uu noqdo, waxaasoo dhan qofka kusoo dhici maayaan. Keliya waxaa kusoo dhacaysa un qof gacan laga goynayo, mid kaloo la rajminayo. Taasina waa aqoon darro qofka diinta kaga sugan. Qodobka labaad, markaynu eegno dhulka Soomaalidu ay degto, ma diintaa lagu xukumaa mise diinta laguma xukumay, diintii waa laga tegey? Had iyo jeer marka masalada laga hadlayo, dadku si qaldan bay u fahmeen. Waxaynu leenahay dhulalka Soomaalidu ay degtaiyo bilaadada Muslimiinta meelo badan oo ka mida diinta waa lagu xukumaa, laakiin qaladaad baa markaas waxa weeyaan dhacay. Tusaalaha waxyaalahayna tusinaya arrinta noocaasi waxaa ka mid a, tusaalehaan dastuurka Somaliland qodobkiisa shanaad waxaa ku qoran: xeer kasta iyo qodob kasta oo ka hor imanaya diinta Islaamku waa waxba kama jiraan. Laakiin iyadoo sidaa lagu qoray oo waxba kama jiraan lagu sheegayba, haddana waxyaalo diintii ka soo horjeeda ay ku jireen oo dadka qorayay qaarkood ay moodayeen inaanu shareecada ka hor imanaynin. Marka macnaheedu maaha inaan diintii laysku xukumaynini, waa laysku xukumayaa.
Baarlamaanka Soomaalida waqooyigiisa iyo koonfurtiisuba nidaamka calmaanigaabuu ku shaqeeya, wuxuuna fadhiyaa boosashkii Ilaahay buuna doonaya inuu ummadda u galo, inuu isagu waxna xalaaliyo waxna xaaraantiimeeyo. Waxyaabaha maanta waddankeena mamnuuca ka ahayna mamnuuc kagama aha inuu Ilaahay mamnuuc ka dhigay, waxay mamnuuc ka yihiin in baarlamaanku uu mamnuuc ka dhigay, si kastoo aayado Qur'aana loogu cuskado. Ugu dambaynta go'aanka u dambeeya, halkii ahayd inuu Ilaahay lahaado, go'aanka u dambeeya marka waxaa iskale baarlamaanka.
Aadan iyo Aadan, Aadanow saaxib, fideogani ma ka dambeeyey mase waa ka horreeyay habeenkaan doodayna? Sababtoo habeenkaas si fiican baan u xasuustaa. Waxaan kugu yidhi dastuurka Soomaaliya waa calmaani. Waxaa tiri waxaas waxba kama jiraan, Burgalow, been iyo khuraafaad baad ka sheekaynaysaa ayaad igu tiri. Ugu yaraan 8000 oo qofkaana daawanayay. Waxaad tiri dastuurka Soomaaliya wuxuu waafaqsan yahay shareecada Islaamka, kaararna la qodoona la dhex marsadaa way jiraan baa tiri, laakiin dastuurku shareecadu waafaqsan yahay. Taasna aniga iyo adiga iyo dadka kalena daawanayay bay ogyihiin inay waxba kama jiraan tahay. Sababtoo ah maxaa weeye miisaanka aad saartay ee kuu soo saaray inuu dastuurku shareecada waafaqsan yahay? Meeshaan laba qaynuun baa isdhinac ordaaya. Mid waa qaynuunka calmaaniga ah ee internationalka ay adduunku degsadeen, shuruucda caalamiga ah. Midna waa shareecada Islaamka. Shay walba oo qawaaniinta caalamiga ah ee calmaaniga ka mid ah ee kasoo horjeeda shareecada, hadday Soomaaliya diidi lahayn, waxaan dhihi lahayn Soomaaliya shareecada Islaamkii waafaqsan yahay dastuurkeedu. Laakiinse Soomaaliya taa beddelkeeda ay samaysay. Shay kasta oo shareecada ka mid ah ee kasoo horjeeda qawaaniinta caalamiga ah ee adduunku isku raacay ee calmaaniga ah, secularka ah, daaqada ka turtay. Ama aayad Qur-aan ha aado ama xadiis ha aado ama sheekha ku fadwoodo. Soomaaliya gacanta ma goyso tuugga. Soomaaliya khaniiska ma disho. Soomaaliya dadka sinaystay aan guurka soo maray ma jeldiso. Soomaaliya kuwa guurka soo maray ee sinaystay dhagax kuma disho. Soomaaliya waxay ku xiran tahay, ay waafaqsan tahay 100% qawaaniinta caalamiga ah ee adduunku isku raacay ku heshiiyey oo calmaaniga ah ee dadku qoreen ayay Soomaaliya ku dhaqan tahay. Wiilka Soomaaliga ah askariga furinta ka dagaalamayay wuxuu u dhimanaya dastuur calmaani u difaacaya.
Sarkaalka dagaal gelinayana wuu ogyahay, madaxweynuhu wuu ogyahay, idinkana waa ogtihiin, laakiin dhibkiina waa fahmaya. Inaad dhahdaan dastuurka calmaaniga baan rabnaa, shareecada ma doonayno, waxaa idinkala fudud inaad dhahdaan shareecadan afka ka rabnaa, laakiinse ninka dhaha shareecada idinku xukumaya qori baanu qaadanayna, waa dilayna. Taasaa idin fudud. Inaad dastuurkiina xabad ku dhaqangelisaan ayaa idinkala fudud inaad dhahdaan ma rabno shareecada waddan. Waa bulsho dhan oo munaafaqad ku heshiisa wey. Calmaaniyaddu way guulaysanaysaa, cid hor istaagi karta ma leh. Taasna maaha inuu Burgal guusha u keenayo, idinka u keenay, sababto idinka calmaaniyiina. Soomaaliya kasoo tahriibaysaan, waxaad tegaysaan wadanba wadanku ka calmaanisan yahay tegaysaan. Waxaad rabtaan inaad ku noolaataan, ka shaqaysataan, halkaas kaga baashaashaan. Ilmihiinni baa meesha ku dhalaysaan, iskuullada meesha ku yaal baa u diraysaan, bulshada luuqadoodu barnaaya iyagu ku dhex koraaya. Haddana waxaad rabtaan ilmihii inuusan bulshadaasoo kale noqonin. Ilmihii baa rabtaan inaad qol ku xirtaan oo cub ka dhigtaan. Maalintaad darintaan ilmaha idinku inaad kala duwan tihiin, kala qaabna aad u fikiraysaan, maxaa bilaabanaysa? Sheekadii ahayd dhaqan celinta, in ilmihii daf lala soo cararo, lala soo dhuunto, oo Masar laga tuuro, oo 2 bilood lagu hayo, oo lagala cararo, Soomaaliya la geeyo, oo Soomaaliya lagala soo cararo, oo Kenya la geeyo, oo maalinta dambe meeshii lagu soo celceliyo, ilmihii iyo waalidka ay halka ku kala boodaan. Kabacdi ilmahaas maalintu waalidka iska go'a 2 bilood kabacdina wuxuu ka go'ayaa bulshada Soomaaliyeed oo dhan. Waa sababtay gabdhaha Soomaaliyeed maanta nimanka ajaanibta u wada guursanayaan. Marka kuwaad familigood ay ka go-een, marka labaadna bulshada Soomaaliyeed oo dhan bay ka dhex baxeen. Gabadha Soomaaliyeed ee ninka caddaanka iyo ninka Afrikaanka iyo ninka Jiniiska guursanaysa, intay iyadoo wadda iska marsan ninka ka heshay iskamay raacin, laakiin
Ninkan loo yaqaano Ina Burgal, horto waxaan u arkaa in ummad badan oo Islaam ah oo weliba maanta isaga ku af ah, ku dhaqan ah, inuu doonayo in diinta Islaamka horta uu shaki intuu ka geliyo uu dhaho calmaaniyadda, siduu hadda isaga sheegaybo, calmaaniyaddaa guuleysanayso. Qaaluu inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuusan raalli ka ahayn haddii aad raacdo, taabacdo, waxaa weye aamintaa, mise Ilaahay subxaana watacaala aada u shirig yeeshaa, haddi waxaa weye adigaa waxaad isku riday god weyn oo aad tiri haligu aaso. Halkaa ayadana waxaa kaaga soo dhexbaxayo inaad tiri abeesooyin haligu soo dhex ridee, waxaan doonayaa inaan la dagaalamo, hay cunaan, ima cunayaan aad tiri camal. Cafwan, calaa kulli xaal, ninkan Burgal ah aniga waxaan u arkaa nin loo soo diray ummaddan Islaamka ah inuu jahwareeriyo, inuu ummadda suspect u dhex dhigo, in ummadda yacni waxaa weeye qalad walbo ka dhacdo mise ka dhaco dowladda Soomaaliya ama dowladdaas waxaa weeye maanta ay dadkan waxaa weye ku daba safanayaan Islaamka ah, 100% Islaamka ah, ayuu doonayaa inuu yidhaahdo waxba kama jiraan wey. Horta haddaad gaalowdo, haddaad calmaani noqoto, haddaad masiixi noqoto, haddaad buudis noqoto, haddaad shaksi kale waxaa weye maanta Ilahi u shirig yeela aad noqoto, waxaa weye xitaa aad diinba xitaa aadan aamino meelahaas ka socoto, horta Ilaahay subxaana watacaala iyo adiga fara kulul baa horta isku haysaan. Ilaahay subxaana watacaala baan ka magan galnay in maanta aan dhahno calmaaniyad ayaan horta aaminaynaa. Sida Ina Burgal hadda uu sheegayo, hadda diinta yani waxaa weye Islaamka ah badanaa dalkeena Soomaaliya laguma dhaqo sida saxdee runta ah, laakiin in dadkii la yidhaahdaa maadaama diintii aana lagu dhaqaynin dowladda ileed, adinka waxaa aaminsantihin waxba kama jira in la yidhaahdaa, anu waxaan u arkaa dulmi cad iyo weliba arrin la doonayo in ummadda Islaamka lagu maran habaabiyo. Kolley muuqaalkan aniga wax kale oon kasii dhaha ma aqaano, laakiin keliya waxaan odhanaya waxay tahay Ina Burgal wuxuu doonayaa inuu lumiyo ummadda Islaamka ah, waxaa weye waddada xaqa ay ku socdaan, uuna waxaa weye u leexiyo waddo qaldan oo weliba midii Ilaahay subxana wa tacaala u jiday aanan ahayn. Waxaan idin leeyahay ka fogaada, ka feejignaada, Ilaahay subxana wa tacala u soo laabto. Muuqaalka intanaa kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xiga aan kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.